Galmud ceeb waay, muudka ka soo bixina. Hataa muud ka soo baxda daqiiqadaa tegaysaa. Okay, nin leelkasuu iiga hiiliyey anoo wiil Cumar Maxamuud oo qoroweyna ah, Xirsi Faaraxoo iska dhal ah, abo Cumar Maxamuud iska dhal ah, brother. Kii uu reer Xirsi ahaan kusoo dhawaysanaye hooyadiisa reer Xirsiya. Asaga waxa waaye qabiilada yaryariska gorofgaarafka ah. Ninkii uu camirooya maxaa laga sheekaysanaya mataqaanaa? Daahir gabdha ma jeerteena inuu caayay, Daahir gabar reer Xirsi inuu caayay, waxaasaan ku nacay. Ilaahow ninkii derbiga kula saarna mucaawo imaado, wuuba qaracmaaba. War ninkii aan wada xamanaynay maanta qolkiisa maa saaran tahay? Yab, annaga aragna. Marka ilma adeerayaalow, ama Daahir ha loo soo kala dhudhunto ama yaa loo soo kala dhudhuman. Anigu Daahir waa nin saaxiibkeeya, reerkeygana.
Liban khudbad camal ba baashu wadaaye.
Sakanada, laakiin sakanadoo ii socda waa muudka ka soo bixin. Sharcigaa saasa 15 second.
War aniga meel sakana lagu qabtay maba ogeyn. Su'aal baa weydiinaysay, ka bacdina waa la dejiyey.
Gal hadda hadda Galmud GB hataa maba baran kartid be. So marka waxaa dhacday marka asaga iyo kuwa reer Xirsi oo GB yaal ah Mudug ka wada imaaday. Anigu Mudug baa weligay arkaan, ma maqlin xataa anigu weligay, walaa si toos. Aabaheena Mudug ma arkin, adeerkey ma arkin, awoogay ma arkin, aabahee aabihiis aabihiis kala xataa mataqaanaa Mudug ma arkin. Waxaana la iska soo dirsanaa marka.
Abtiliibaan, dhegeysan marka. Fiiri.
Gal hadda.
Labadiina saaxiib baan ilaahay way kaa dhacday, daqiiqadiisa ha hadlaasana mudgal marka.
In adeer adigu qolkana ma lihid.
Anaa 3 5 minute baan, 3 minute baan ugu xirayaa, adna 3 minute baan kugu xirayaa.
Ha, daa wixii waa iska dhegeysanaa maanta.
Kala jeclaan wallahi iga
Haysiita,
Anaa haya ka galmuudka anaa
mudgal kursiisa wallahi billahi talaa waa kaa turaya qolka.
Okay.
Mudgal kiiska anaa la
6 daqiiqo xaq u leeyahay, 6 daqiiqo.
Diyaar wey, hadda si
Mudgal 3 minute baan kugu xiray.
6 daqiiqo.
Hadda si fiican u raaxaysanay, hadda si fiican u raaxaysanaya marka iga baxa mud. Okay.
Abtiliibaan inta kala sii.
Okay, horta Liibanow, arrintaa horta kugu haysta aniga waa qaabka adiga u dhaqmaysa wey, oo badanaa Snapchatkaagaan u hayn jiray, waa i blocktay. Snapchatkaaga block baan kaga jiraa. Always waxaa caayi jirtay reerka aad ka dhalatay, adiga shakhsiyaddaada way waxa wax ka sheegayay waa caayi jirtay, ama gabar ha noqoto ama qabiil ha noqoto. Midaasaan shalay kugu caayi jiray. Qofka aan u ciyaarayo Leelkase waa nin qadiyada Daarood u dooda weeye, waa nin laandheera ah. Qofka qalbigiisa isuu dhaqmay ragnimadiisaan fiiriyaa. Ilaahu muu kan ila dhasha ahaado. Ninku markuu nin raga yahay wax waa ku bixin kartaa, waa u ciyaari kartaa, dhaqaalahaaga waa ku bixin kartaa, laakiin naag naag dhale hadduu yahay oo kula dhashay waxba kuma bixinaysa. Hadda eed waxaa iga dhigtay qolka hebel baa tagtaa. Xilliga aniga gabadhaan caayaysid oo Snapchatkaa ka caytamaysay oo aad is haysateen, aad isdagaalayseen, wiilkii ogaadeenoo Daadax meel oo jiray Guule Daadax, xilligaa wey xilligaa kugu dhignaa ku caayi jiray. Xilligaa dhibaatada ugu badan aad samaynaysana xilliyadaas ay Snapchatka aad ka kacsanayd. Waxyaalihii aad samayn jirtay oo ku caayi jirtana waxay wax adigu qabiilkaaga wax ka sheegtay oo wax dee mar iyo laba iyo saddex maaha. Ka soo sokow qofka gifterka ah asagaas kale wixiisa, ama Leelkasa ha u ciyaaro ama reexirta ha u ciyaaro, meesha asagoo ka helo wax ku dirayaa qadiyaduu rabo, ama ha khaldanaato ama ha saxsanaato. Caawo dhan waxaa ku soo celcelinaysaa nin Leelkasaabaa iga heelaysay. Ninka Leelkasaa nin laandheera oo nin raga wey. Adigoo naag naag dhale baa tahay, calool weyn. Maxaa lagaa faa'iidaya? I know dabeecaddaada, dhaqankaaga. Gameka markaa ninka u ciyaaray oo aan kor imaaday, waa la i weydiiyey. Waxaan ku yidhi nin gabdhahayga caayay baan ku yidhi, lagama yaabaan ku yidhi in game u ciyaaro. Midda aan ka hadlayay middaas waana sameeyey. Maalin lowta qolka Daahir aan isugu nimaanay, waa cabatay inaa ii dhaartaa isku dayday. Kanaan samaynayaa waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi Minneapolis aan kula deganahay, aniga qof aa u dhaarin karti maahay. Ka bacdina waxaa tiri iga qabsada, aduu in adeerkaa yahay. Buuq baa galnay. Waxaa lagu yidhi ninkaa in adeerkaa ka dhac, faraha ka qaad. Anugu nin ragaa horta sideedoo go'aan hadduu gaaro qofka faraha ka qaada ka qaadi kara, laakiin adigu naag naag dhalay baa tahay. Marna ooyayoo dhahaya ninkaa iga qabsada reer Khalafow. Markaa faraha kaa qaado oo si laandheernima halkaa kaaga marna, adigii baa igu dhedhegaya. Ilaan go'aan ma lihid, iskamana kaa celin kartid. Markaa faraha kaa qaadana meel ma fadhiisanaysid. Farahan kaa qaaday, halkaasaan kaa maray, adiga caawa soo raadsaday, waa la ituur, waaba degayba. Xataa ninkii waa degay male, advantage buu raadinayaa. Waxaa gadaysaa kaar ah.
Daahir Cali Sow baa necebtii. War Daahir Cali Sow nin Hawiyaa weyniyo, hadduu gabar Daarooda caayo waa nin la garan karo Hawiyaa, laakiin adigu waa la dhalatay. There is no way out. Cayd doqonku igu hoos nool baa tahay la dhashay, haddana aanan garanayn gabdhaha la dhashay. Hunguri baa waxaa ku raadinaysaa dadkaagu markay ku naceen, ay arkeen dadnimadaada iyo naagnimadaada, ba waxaa ku raadinaysaa inaad dadki tidhaahdid maxaa la ii nacay, Daahir Cali Sow baa igu nacdeen. Daahir Cali Sow how many times aa imaadaa? Caawaan soo qabsadaa, 100 jeer aa imaadaa. Waa ninaan isdagaalsannahay, waa isdagaalnaa sida raggii, waana kala tagnaa, laakiin adigu nin raga ma tihid. Qaab aa u dhaqmaysid baa waxay tahay qaab fool xun. Sidii raggii haddii lagula dhaqmana uma dhaqmaysid, sidii dumarkii haddii lagula dhaqmana waa xanaaq, waa ooyeysaa. Ree Khalafow iga qabsada, allihiin alla maya habeen dhowt ku haysa. Caawana adaa igu dheggan, adigaa is soo raadsaday. Horta hal mid baa kaa ballan qaadaya, Liibaanow, dib dambe reer Khalafow iga qabsada dambe cid kaa yeelaysa male. Waa ku daba soconayaa ma ahee, meel walbaa geshi waa kaa dabagelaya. Haddaa kuu sheegaya, luuq walbaa geshid, game dambe aad soo qabsanaysidna ma jirto. Gameka faraha ba ka qaadaysaa, cid bini aadama tolaa leedahay maba jirto, iyo cid kuu ciyaaraysa, cid ku rabta. Muuqaalkaaga foosha xun iyo qalbigaaga foosha xun bay naceen qaabkaa u dhaqmaysa. Been baana caawdha iga sheegaysaa. Qolkii buu soo fuulay. War qol baa sheegaysaa niyo, meesha lamaan fuulayna. Daahir Cali Soo anoo caayayo maaga haddana soo qabsanaya. Waxaa ka maseersan tahay muxuu Daahir Cali Soo u yimaaday. Aniga meeshaan saaqad kuma soo raadiyo, nin laan dheeraa baa ahay. Anaa giftara waxaa raba dira, anaa meeshaa raba Qasa, kaa rabaa caaya, kaa rabana waa ammaanaa. Nin laan dheeraa baa taas samayn karaa. Adigu laakiin meel aad ku tirsan tahay male, tolkaagina khayr kama haysatid. Qolka Daahir Cali Sow intaa ku xidhnaan doontidna way yartaa, meel aad haysatidna ma jirto. Shalay haddaad tiri iga daba har, anaa hadda ku dhahayo dib damba kaa daba hari maayo. Shalay Daahir Diini hadday qabsadeen inaa adeerow ninkaas faraha ka qaad, annagu noo dacwooda waa bariday, waan ku yidhi haye diyaar weynaade, farahan ka qaaday, halkaasaan ka maray. Advantage baa waxaa ka dhex raadinaysaa qolka Daahir Cali Sow baa soo fushay. Wali qolka Daahir Cali Sow waa soo fuulay, haa, waana imaaday, waana soo fuulayaa. Marka hadda hoos degaa isla Daahir baa caayaya haddaa rabo, raganimaday ka mid tahay. TikTok masaajid ma aha. Wuu i caayey, wuxuu yidhi sidaas. Adu maxaa samaysaa 24 hour TikTok? Waxbaa caydaa. TikTok maxaa lagu joogaa? Meeg baa la qaataa, hooyooyin baa la caayaa, cid walbaa la caayaa. Inaa caawa ka cabato waa la i caayey. No, nin caan oo saas hiid kuu gaaraya oo cuqudad ka qaadaya oo dhahaya saasuu yidhi, saasuu yidhi, adaa igu horreeya. Dadkan 24 hour waa caynaa. Daahir Diini baa caayaa, maalin walba caayi jiro, aniga adeer ah oo makhaatiga ah, 100 jeer aan qol ku caayo, aan qola usu qori jiray. Haddana weligiisaba war adeer maxaa saa ii tiri? Adigaa caaya reerkaa ka dhalatay 24 hour wax ka sheega, waxaa rabtid baa ku hadashaa. Inaa maanta cabatid, marna ooyid oo tiraahdeed wuu i caayay reerkayga oo dhan, Daahir Cali Soo waa ligu nacay. No, Daahir Cali Soo laguma nacina, shakhsiyadaada iyo dhaqan xumadaada iyo midgaannimadaada lagu nacay. Boqolaal qofaa timaada, ma Daahir Diini la naco?
Wuxuu ku leeyahay gabdhaha Majeerteena caysa. Wax caddeenu haya male. Ninka gabdhaha Majeerteen caayay waa Saciid laba nin ee waa ka baqowsaa, waa ka baqowsaa. Waa Khaalid Mulla, waa ka baqowsaa. Yaxya Goodle waa ka baqowsaa. 99 waa ka baqowsaa. Yaa waa baqowsaa ilaa hadda. Hadda maxaa u baqowsaa? Why are you scaring? Talk like a man. Annagu gabdha maana cayne, annaga gabdhaha ana soo horuruudid. Maxay taadi? Ii dhegeyso. Hadda maagaa lagu siiyey naag naag dhalaa dhahoosaa. Hooyadayna reer Mahad waa, aabaheyna reer Xirsi waa. Yaa ceynaysaa marka? Weli qol Habargidiraa joogtaa. Markaasaa waxaa igu haysatay ani wiil Habargidira candha aa tiri. Weli candha ninka saaxiib la ah. Annaga candha waxaa u naqaanaa gus. Maalin walba markaa caytamaysaan ereyga waxaa isticmaashaan candho. Famil wada GP yaa tihiin. Anaa idinkugu laandheeraysan meesha, aniga aa idinkugu laandheeraysan. Ragga waxaa tihiin nin qabiil kaleeta ah gabar Majeerteena waa shukaansana intuu dhaho gifti u diraayo. Weli ma arkin siil iyo lacag. Reerka keliya waxaa tihiin siil iyo lacag isku daro.
Sariir iyo lacagaa la isku daraa. Nacalaatii idin dhashay ku yaalla butano fooqal butano. Waxaasa iskaa soo raadsanaya. Waraa Saciid laba nin sooma ahayn ninka gabdhaha Majeerteen dhahaye ayagoo qaaqaawanayta TikTok dhex joogaan oo futada far iska gelinaya? Maxaa uga soo hadli weys? Intee gabar Majeerteen ku caayani? Maxaa beenta iiga sheegaysaa? War ma gabar Majeerteena caaye? Been maxaa iiga sheegaysaa ani? Ninkaa igu haysatay soo ninkaan maa? Ninkaa igu haysatay soo ninkaan maa? Annaga waa iscaan karnaa ee annagana waa iscaan karnaa moo? Adna waa joogtaa moo? Adi waa ii dhex fadhisaa moo? Gifteradii reer Qalafaa wacane coinisaan qaadana. Anaa GB isku soo dhisaa miya? Markaad dhehaysid magaaladan wada joognaa, oraa dhegeysanayo. This is America, brother. America dhinacaa ka joogtaa, ana dhinacaa ka joogaa. Nolosha iyo adduunka ha kuu qurux badnaado. GB baa tahay. In ana isku soo dhistaa rabtaa. Gabar Majeertayna weligay ma caynin, cayna maayo. Naag iskoronyo hadday isoo cayso, istaagan ka rida ani. Nin iyo naag ani isku siyaa u caayaa ani. Haddii la isoo caayo ani waxba ma xeeriye. Markaas ani oday wadaada xataa haddaa keensatid ani uu isoo caayo, ani aakhiraa u dira. Ani naag islaana haddaa keentid oo duq ah ee ani isoo cayso, ani istaagan ka rida ani. Hal midaan rabaa inaan kuu sheego marka. Dhallinyarada akhlaaqda daran leh oo beesha Majeerteen u dhalatay oo TikTok buuxdo kulli waa garanaysaa, waad garanaysaa, waa wada taqaanaa. Ilaa Muxsin oo gabdha Majeerteen cayaa joogo, oo ilaa Siyaad Barre cayaa joogo, ilaa Saciid laba nin oo gabdhihii Cumar Maxamuud iyo kuwii Cismaan Maxamuud iyo kuwii Ciise Maxamuud dhan caaya aa joogo. Hal habeen adoo ka hadlaya ma aragta? Waa baqaysaa. Waa Saciid kama baqaysid, ragga garbihiisa taaganaa ka baqaysaa. Khaalid Mulla kama baqaysid, ragga garbihiisa taaganaa ka baqaysaa. Laakiin waxaa isdhowsaa Abtiliibaan waa keligiisu socdaa miya? Waraa reer Xirsigan aad dadalaysa xataa uma baahnaane. I don't know nobody call reer Xirsi. Ani ummadda Soomaaliyeed oo qalbiga wanaagsan inta ijecla ijecel. Ani qofaan awalba ijecleen imaba jecleenba. Game ma kuu dheelaayo aniga, game laguma dheelaayo. Waraa anoo wiil reer Xirsiya inta fadhiye, tigay Jaamac tigay oo reer Xirsiya saddex maraa loo dheelay, three timesaa loo dheelay. Anoo xataa oo ka hadlaya xataa maaragtay waxa meeshaan ka socdaa ogahani. Munaafiqadda meeshaan ka socoto aa ogahay, waa munaafiqadda adiga aa soo duuduubaysid. Reer Xirsi Majeerteenu caay, reer Xirsi hadda caay maxaa kaa galaadi? Ma reer Xirsi hataa adi? You are not reer Xirsi. Nin handicap ah oo nolosha ka dhacay oo gabdhihiisa aan waxba tarin, reerkiisa aan waxba tarin baa taa. Waryaa, haddaa wax taraysid gabdhahaagaa wax tari lahayd. Annaga maxaa nagu kaa mashquuliyey? Ya ma reer Xirsi baa taa waryaa? You are not reer Xirsi. I'm the reer Xirsi. I'm the iska dhal person. Anaa Cumar iska dhal ah abo. Waxa anigii laiga waayey oo legend ummadda Soomaaliyeed maadi lagaa helaa adoo GB ah oo TikTok ku dhex joogo. Waxaan diray TikTok irdaha haddii loo xiro irdan ka soo baxay, nobody know you. GB baa tahay, brother. Shalay waxaa igu haysatay ninkii gabdhaha naga caayay buu saaxiib leeyahay. Ninka gabdhaha kaa caayay aa sheegaysid, ninkan qolkiisa aad saaran tahay waa yaa ibnulkalab waaxid. Gabdhihii Majeerteen oo dhan ba hadda ku daawanaya, way yaaban yihiin. Wiilashii Majeerteen oo giftarada way yaaban yihiin. War ninkaan maxaa meesha saaray? War ninkaan meesha maxaa u geeyey? Abtiliibaan meeshuu horgal ka noqday, horgalka aabihiis waa adiga. Saa intaa ii dhex fadhisaaye, markaasaa waxaa ku dhaaranaysaa intaan wax ku diraayo, intaan wax ku caawiyaaye, intaan ya. I dhegeyso, magaca reerka waa ka hadlaystay. Reer Qalaf xalaal ah ma tihid. Reer Qalafka xalaasha ah hadday hal mar xanaaqaan maba soo noqdaanba. Maxay tahay waxaa reer Qalaf oo jiibigan inta keenteen? Ninka igu sawirta wada derbiga waxaa u soo fuushay oo maalin walba ay igu ceynaysay nin Habar Gidira gabdha Majeerteena caaye, ninkaa qolkiisa saaran tahay soomaa yaa ibnulkalb waxid. Boqolaal adiga camalaa carartay, fanaaniinaan leexiyey brother, fanaaniina qadka ka saara brother, wasiiraa cararay. Xagee joogtaa adi adoo GP ah? Waraa dhegeysanayo, This is America. Qof walba sharci iyo raganimo iyo xaniiyuu ku joogaa. Horena iskumaanaan aqoon. Waxaa ku dhaaratay inaa dhowr dhowr mar ee aragtay. Maskiin waaye, nin hadla ma aha, autism uu qabaa, waa jiran yahay. Popopopopop. Haddaa autism qabo, ma daawo isiyaa ku dhahani? Ma game ii dheelaa iga maqasha? Ma isku sawaraa iga maqasha? Ma ibaro abtilibaanaa la sheekaysanaysaa ma?
Kuma dhaaran. Markaan ku leeyahay Minneapolis soo wada joognaa, adigaa ii dhaartay. Anigu waa kaa badiyaa sharciga systemka. Qofka kuma degdego. Adigaa dhaartay. Markaan wada hadalnay baa waxaad tidhi saasaan samaynayaa, saasaan samaynayaa. Markaan ku yidhi Minneapolisaan kula deganahay, markii dambena waa baqday, cabashaa bilowday inaad tidhaahdeed ninkaan iga qabsada reer Qalafow. Waxaa la yidhi nin magaalo ka caroodo yaa ku og. Shalay Majeerteen waa ka carootay, maxaa wax la ii siin waayey baa uga carootay. TikTok baa soo gashay, waa ka soo daahday. Meelo kalaa waagi hore ku jiri jirtay oo caan ku noqotay. TikTokii markaa timid, dad wada qadaynaya oo magaalada u shidanta aragtay, nin caana ahay, reerkaygu maxay ii soo dhoweyn waayeen? Maxay sida mataqaanaa dadka qabiiladu ay wataan la ii wadan waayey? Sida ragga qaarkood maxaan u noqon waayey? Maxaa lii cimaamadi waayey baa reer dhan uga carooto halkaa u fadhidaa. Hadda caraa la fadhidaa, waa ku ognahay. Everybody oo Majeerteen waa ku ogyahay. Wax kasta oo dhaqan xumaaya cay aad samaysidna caraa kaa keentay. Waxaa meesha u fadhidid anigoo nin Cumar Xamuuda maxaa lagu ciyaari waayey? Nimankaanaa leedahay gabdhay caayaan oo social media ku jiro, rag weye, wax laga faa'iido, raganimo leh, si rag u dhaqma. Adigu laakiin qof la fahmi kara ma tiid. Qof walba dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo ragnimadiisa dadku la socdaa. Adigu intaa midna ma lihid. Maxaa lagu taageeraa? Maxaa lagu socdaa? Dadkan shilinkan bilaashka ku bixiyaan baa umalaysa. Qof ay fahmayaan ama raganimo leh bay ku bixiyaan. Maxaa Daahir Cali Sow ku keenay? Maxaa kan ku keenay? Dee Daahir Cali Sow anigu cuqdad ma qabo, meeshaan xanuun uma fadhiyo. Aduu meeshaan cuqdad ah qabiilkaa ka carootay baa u fadhidaa. Aniga maalin walba Cumar Xuud baa reer Xirsi iska dhalaa ahay baa ku haysaa. Reer Xirsi uma ekid, iska dhalna uma ekid, dhaqaniyan uma lihid. Qaabkaa u eg tahay iyo qaabkaa u dhaqmaysid reerka ka soo jeeda uma dhaqmaan. Xinilaan baa meesha la fadhidaa, advantage baa wax ku raadinaysaa. Maxaa halkaa u timaaday? Halkaan waa imaanayaa, meeshaa rabaa maraa, ninkaa laandheeraha baa ahay, meeshuu raba mara, siduu raba u dhaqma, kuu raba afka cag ka geliya, kuu rabana u qosloo ka tagaahay, ma garata? Marka adiga waxaa problemkaasoo dhan kaa keenaya cuqdad aad u qabtid reerkaaga iyo masayr. Maxaa qolka u soo fuushay? Waraa gabar miyaa taa markaa masayris? Maa nin rag ahayn. Ameerikaa joogtaa, truck baa wadaa, shaqayso, truck fuul. Jeerteen maxay wax ii sii waayeen? Hagu caroonin. Weligii qol ma soo furo, waxa igu dhufta ma odhan. Majeerteenna iyadu ma qaadin, anaa wax ku bixinaya. Laandheeranimo, shaqayso, wax la bax. Waddan opportunity le baad joogtaa, waa shaqaysan kartaa. Inaa cuqdad ka qaadi ehelkaaga, maxaa aniga lii cimaamadi waayey? Maxaa la ii soo dhoweyn waayey? Aad carootid, raggaad sheegaysid boqolaal bilyan baad daawataa. Sabab waa nin adoo kalaa wey, inaad ka masirtid maaha. Siciid laba nin iyo Khaalid Mulla inaad dabeecaddoodii iyo dhaqankoodina ku wataan qabiilkooda, laakiin adigu dhaqan iyo dabeecad rag lagu wata ma lihid. Haddaad leedahay challenge aad la gelaysidna, waa inaad ragnimadeeda leedahay. Jeertana haddaa ka carootana, adaa ka carooda, inaad waxba kuuma oga, ma garata? Markaanaa soo calool weyn tahay, foolxumo la soo fadhidaa, dhuuso la soo fadhidaa, habeenii maalin dabeecad xumo iyo waxaa la soo fadhidaa. Waa liicaay, yaa wax iga qaadi? Nin qabiilka caroodaa taaniyo kuma baahna. Reerkaan reer laandheeraa weye, TikTok ayaa ka taliya. Waxay rabaan bay sameeyaan, kay rabaanna way kaxaystaan, kay nacaanna waa ka tagaan. Haddaana kuu sheegayaa, habeenkii dhowata haddii Daahir Diinigala ka hadlay, adeerow ninkaan ka har iiri oo aan kaa hariso, adigu caawa faraha ilamaa soo gelin. Brother, dabada buuran baan kaa geliyaa walaa. Haddaan kuu sheegayaa, kaama haray. Habeen iyo maalin oo ku daba soconaya. Qof bini aadam iga kaa reebi karna ma jiro. Awal xoogaa waa kaa laandheeraynayay, maadaama lila hadlo lagu yidhi iska dhaaf, waa kaa laandheeraynayay. Laakiin Ilaah baan ku dhaar, dib dambe kaama laandheeraynayo, waa ku daba soconaya. Waayo cidaa weji ka leeya ma jirto, cidaan ka baqayo. Wixii hadda ka dambeeyana taasaan loo ballanay. Adiga TikTokaa kuu soo hartay. TikTok waxaa rabaan sameeyaa, waxaa rabo qolkaa rabaan qabsadaa, kaa rabaa caaya, kaa rabaan ammaanayaa. Daahir Calow soo waa timid, Daahir Calow soo war, Daahir Calow soo nin Hawiyaa weynayo.
Adigu laakiin gurigaagii, ilmahaagii, xaaskaagii, qabiilkaagii, awowaashaaba caayis. Naag baa taa lagu hoos nool, in bannaanka lagu tuuro xaq baa u leenahay. Qof kugu hoos nool haddana wax kaa sheegaya waxaas edeb darro wey. In lagu cayriyo oo bannaan lagu istaajiyo reerkaagu xaq bay u leeyihiin, waayo kuma dhex noolaan karti, laguguma talagelin. Majeerteen qaabkood, muuqaalkooda ma lihid, dhaqankooda ma lihid, dabeecaddooda ma lihid. Hurguf baa tahay, brother. Calooshinta kulaagtaa waa arag habeenii maalin. Maxaa gabar la ii siin waaye? Maxaa laygu guurin waaye? Maxaa lacag la ii siin waaya ku haysaa? Ninka raggaa intaba asaa lacagta asaa shaqaysta, noloshana asagaa aasaasta. Cid ku hoggaaminaysa noloshaada ma jirto. Raggan aa ka masirsantaha, rag adoo kalaa way noloshaan way gaareen. Haddaad ragnimadeeda leedahay gaar, ha ka masayrin. Masayrka dumarkaa iskale, dabeecadda masayrka ah gabdhaha iskale. Nin ragga masayr looguma talagelin. Waxaa halkaa la fadhiyo la calulweyn tahay masayr weeye. Xanuun iyo cuqdad baa kaa buuxdaniyo, waana u dhimanaysaa cuqdadaas. Anaa hadda kuu sheegaya, gabar waa la garan karaa, waa laga maslixi karaa, niyaddaa loo dhis karaa, laakiin anagu nin raga ma leefleefi karno. Hadduu lagu dhex noolaan waayo, bannaankaa u tuuraynaa, ma garata? Waxa bannaanka lagu tuuray waa dhaqan xumadaada, dabeecaddaada iyo saa u dhaqmaysid ma aha dabeecad raganimo. Majeerteen ninkii sida naagga u dhaqma, brother, bannaankay marayaan, way abiyaan. Caawa halkaa kugu xiro u fadhidid oo qof walboo yimaada majeerteena eed aad ugu qabsanaysid waa cuqdad weeye, brother. Maxaa wax la ii siin waayey? Maxaa aniga la ii soo dhoweyn waayey? Maxaa la ii cimaamadi waayey baa halkaa la fadhidaa.
Isda isda.
Daahir.
Okay.
Liibaan u dhaaf shantiisa daqiiqo. Sida abtiliibaan oo shantaada.
Haa, ani waxaan isku haysanaa waxa waaye, niyahow, anoo wiil Cumar Maxamuuda, adoo wiil Cumar Maxamuuda, anoo qol saaran oo wiil Leelkasa isdagaaleyno, adoo Cumar Maxamuuda, maxaa kusoo dhexgeliyey booska kaaga bannaan? Ani inaa isoo ataagaraysid oo markaa ay ataagaraysay oo ninkii Leelkasa aa ii jebisayna derbiga aa soo fuusho oo aa dhehaysid ninkan dhan waxaan u nacay ninkii gabdhaha Majeerteen ceenaaye, ninka qol la saaran, ninka qolka aa la saaran tahay soo ninkaas maaha. Adigu aan maxaa ii ceynaysa marka? Anigu waxaa ii ceynaysay waa Daahir Cali Sooso maaha? Ninka qolkiisa aa dhex fadhisid soo kii Daahir Cali Sooso maaha? In anaa ka shaqeeyay xitaa in lagu soo saaro, wallaahi iyo bilaahi iyo tala, I was trying inaa imaatid boorto oo adi cagahaaga soo dhigatid. Ma duushaayaan qabta hadda ka hor oo dhahaya ani Daarooda waa ka soo tegey. Aan ku dhahay, niyow, shalay soomaada dhihin libaaxa Daarood iyo libaaxa Hawiye isku meel kuma dhacayaan? Ani nin wax aruuriya ah. Okay, markaad hadlaysid lacag kaalama hadlin, game kaalama hadlin, soo dhoweyn kaalama hadlin, gabar lacag ay haysata kaalama hadlin, game la dheelaya kaagama sheekeen. Waxaan aad daldalaysid lacag lay ka sheekeynaysaa. War lacag sootan America taalla maaha, mase lacag kale taa jirto? Aqoon aan lacag ahayn maba lihid. You talking about game, game, reeraa ka carootay, reeraa ka war. Ani Majeerteenba kaalama sheekeenba, reer Xirsiba kaalama hadlinba, Cumar Maxamuudba kaagama sheekeenba. Geemamkan aad ka sheekeynaysa maxaa baali? Why are you talking about game? Game yaa kaaga sheekeeyey? Yaa gifter Majeerteen kuu soo magacaabay? Yaa geemam la dhejiyey kaaga sheekeeyey? Wartigay jaamacatigayoo dadka ii xigay saddex maraa loo dheelay, ani waa joogay, hal mar xitaa kama hadlin. Ani waxaan gameka aa ka sheekeynaysa ani shuqul shaqo kumili. Waxaan caadi iska dhig marka, isteji, dhiidhiibso, dhiidhiibso. Hadalka aan kugu haysto meeshaan gabar Majeerteena ku caayay caddee. Afkaagaa waxaa ka tiri gabdha Majeerteen nin caayay buuqo la saarnaa. Waxaan ku nacay ninkaa naagnaaga ah. Naagnaag markaa igu tilmaamtid, daaminis anaa waxaa ii ogoshahay kaniis inaa igu tilmaamtid, laakiin qiro anigu kaniis haddaan noqdo, kaniis Majeerteenoo Cumar Maxamuudaa noqonaa. Hadalka qaado, Majeerteenna ha difaacin, adiga anna ha icin, waxaana ahayn ha igu cayn. Ani raggii saliidda isku wasay Puntland ay joogeen, anigu Puntland ba arka ani weligii. Ani raggii guskaa iga qalalay dhahaya iyo geli dabada xaggee joogeen? Gurigaagay joogeen. Puntland arka ani weligii, ani indhaba kama qaadin ba aniga. Anaa waxaa igu caynaysaa marka khaniis. Raggii guska saliidda isku marsanaayey baa adiga kaa dhashay, brother, oo guryahaaga jooga, brother. Ani inaa igu tilmaamtid maaha naagnaag. 10 mar aa Puntland nin wasay, hal mar xitaa kamaadan hadlin.
Saciid laba nin oo gabdhihii Majeerteen dhan caaye, hal maalin xataa kamaada hadlin. Nine nine oo gabdhihii Majeerteen caaye, hal mar kamaada hadlin. Khaalid Mulle kama baqaysidee, ragga garbihiisa taaganaa ka baqoosaa, giftaraa ka baqoosaa. Nin waxaa tahay baqaaya. Xor goormaa noqonaysaa xor? War reer Xirsi iyo aniga waxaan isdhahno haddaan ku leeyahay waxba kaama gelin. Ani iyo reer Mahad waxaan isdhahno waxba kaama gelin. Anay i dhaleen, anaa reer Xirsi, anaana reer Mahada. Why you care about it? Aduu reer Qalaf ataa ama reer Qalafkaaga difaacatid, maxaana kaa soo dhexgeliya anaga?